Si wado ma ogola. Habarta afku qaban doona, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd, ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aankii tafsiirkan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faataxan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faataxan qaadanaa, buuq iyo rabsho xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekadii waa kasoo gudubta. Marka hadda horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kale u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa. Ma ogola in wax xitaa laba maamo inay wada hadlaan ma ogola asaga.
Hooyo Faadum, wali ka warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamadaada ku ogto walaaga sayti dhan faahfaahi.
Waxay ku tiri Farxiyo Khayre wey gabadhii weriyaha ahayd oo ay habartu ayaa soo gashay. Waxay tiri maamadaas Xasanow hooyadiis uu leeyahay hooyaday waaye, waxay kaa rabtaa inaad sheegto faahfaahin wiilkaaga wuxuu calaamad kuu lahaa.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Onagun kan ee buura kabi oo kudumi ani dari Ilaahay ila og rasuula ila og guura oo kudumi ya.
Anigaa kii kaaga maad sheegaysaa?
Ani dhali, ani dhali, anagun kan e, anagun kan e, ani dhali Ilaahay.
Waxay tiri Ilaah baa igu ogay, tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri Ilaah baa ila ogay, tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, Faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJ-gan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamada. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin, eebeeye ay la ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
See uumay guura kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo sugbal waxyar. Eedda maxaa leedahay? Hooyo sugbal. Eedda hadda maxaa leedahay ani?
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo inay ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa, wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala, marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma ay leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu raalli laho, waaya raalli laho.
Maamada maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa se weli waa la wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday cunuga hore.
Buur kabe yaa inka dambeeyna ani isugu.
Sax kaasi.
Sagaal jirahay.
Okay.
Haa.
Markaa sagaal jara kinka damboyti buur hakibi waqtigii kinka damboyti buur hakaba waay maa.
Haa, buura kabi inka damboyta ani isugu.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha Kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamadda farta nooga warran wiil Farax.
Sababtan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogolaatay inuu sheegato calaamadda uu leeyahay, maamadan kale ee AJ Faaciilo joogtu le hooyaday waaye, wax kalay ku aragtay, calaamad kalay ku aragtay ninkaan ay ka raadinaysaa maamada, laakiin AJ waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Faraxaad soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxbay isla og yihiin, wax kale isla og yihiin labadooda.
Sheeg oo leey marka.
Maya, ana maka ogayni calaamo kale, maka ogayni ilaa fartuuntan ee anu onaakay nuugow ya kugohi nabarku kugohi siirinti wili awsee waan haatay ya inti dar aardi ya duugi.
Aawsheeday iyo ariika.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi. Aniga waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogahay wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii maama Faadumo.
Marka
Egdama shangale raay awjay.
Ay sida lafseen dhalad.
Obo burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu
Ha.
Halkaas aniga waxaan u fahmay Faadumay inuu weydiiyey aabbihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabbihii mataqaanaa ayuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahday isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaar waxaa ka dhaa barkaanle, sax?
Sax.
Ah, marka iska dhalaan, iska dhalaan, iska dhal waay tiri, isku jufaan nahay aabbihii, saas u fahmay masaxana?
Ha, sax waa.
Isku dhalle ena unu dhan. Unu dhan isku dhalle ena.
Oo ibaado makayr Allah ka siiyo. Dadkuna adiina dhugisadaasi wal ku fahantay horta aana ku weydiiyo walaa maama yeedan maamadana yeeka eraasi Abshir aadiis aada fahantay walaa yeeka ertiyeena ama hakiinka nagaas.
Ninkaan hadlaaya Farax waa nin dulmiga ku jira, sow maamada u handadi doona hadaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan Faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Anna dhiigde ka toobad.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Oy, sug, oy, sug.
Markay hooyo.
Ani waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamada maamadan maama Faadimo waxay tiri aan dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale ma
Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii hadalaasi maama Faaduma hadda walaa ku fahantay hadalka, walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamti mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayhan malinka nagaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Sax.
Khayr Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayd adiina hadda walaha teegantaa Abshira aan anii dhali fartaasa ka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana hakootabi oo usiina ka erahayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sanana nin jara nin wiin waaye. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kiila weydilo, haddii walkalaba habaha doonaan, haddii kusiina ey oo adagili aamaysatana walaagu habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer usaa gaaluga aha eemida aha iska dhala ah aaday iska dhalo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis. Wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir, isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaagama lumin, weligii hooyadee la joogay waana hubaa. Marka nin weyn oo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdib u laqdid, maa un taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aa leedahay waa dhala kan waaye, ma iska dhaaftid? Adigu waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabbihii ilma adeeraana ha dhahoysaa. Marka hooyoy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay Faraxaa leh maamadii handidaa marka.
Ana ninku eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri walaa ana micnaha dhatiin angalina ini Ilaahay shiishal badbaadiyo oo ummadun oo wala faa'iidayaan iyo buuqa wadaan inay ku dhex banoo fadayna hooyo candhuufta gadaal inaadan liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda kanaga too warkun.
Fiiri ninkaan taaro kala shaqayn jiray, maamadii handidaa Farax wuxuu leeyahay anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir aqaana oo walaalihiisaan aqaana, aadiis waa tan, hooyadii waa tanaan ku leeyahay, maad candhuftaa dib u laqdid, maxaa ugu daba dheganta uu leeyahay, anaaba kuu sheegoye ma ani i rumaysatid oo candhuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel ku kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene, 2005tii kulmeene, suu nin weyn oo soo karo xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa Hooyadiisaan aqaanaa. Dadka ula soo korso hooyadii, aabbihii iyo walaalihii maaha. Maxay kala yihiin? Marka Fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhuufta dib u loqo ku celcelinaa. What kind of candhuuf dib u loq? Sug.
Ana makanagabaa ani dhiigile intaw qabo. Ani dhali anagu ani dhali.
Bes, ani Abshira taas ku heliyaana, marka ani iska nagadaan.
Maxay dhahday maama Faadu? Waxay dhahday aniga ma ka noqosho candhuuf dib u luqis ma jirtay tiri. Candhuuf aan dib u liqaayo iyo ka noqosho ma jirtay tiri. Cunugaan ani dhiiga ku qancaay tiri. Anaa dhalay tiri cunugaan, waa ku celcelisay. Kan anaa dhalay tiri. Kan waa wiilkaygii tiri. Way ku celcelisay, saddex jeeray ku celcelisay. Ha. Marka wuxuu dhahay aniga iyo Abshaas dib isugu laaban doono oo dhafana.
Marka kheer Allah ka siiyo ay Abshir.
Ana hal mar, hooyo, sug, hooyo, sug waxyar.
AJ yaa soo galay.
Anaa waxay dhahaya waxyar isug, hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanayay. Waxaad dhehayseen badanaa wax yaraan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray. Dhumashadii uu sheegayay kaba saar meesha. Hooyadii ay baar dheera ku kortay, afmaymay ay si fiican u hadasha, aragtay lahjada ugu hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka micno taha marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Soo marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa. Afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, ma laygu xama karo mana. Hooyaday waxay ku hadasho qof lagu xama karo male. Okay, dhegeyso marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waqtigii ugu dambeysay 9 sanuu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaad meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaa arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Waxaan kugu doortay waxay tahay qofaan aqaano oo familka Raxaweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ah, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal Ilaahan kugu dhaashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi karo kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabbahay iyo familkaygana close baan nahay, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weligaa maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afka ee hooyada ku hadlaysay ma taqaanin. Weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyadaa kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aa rabtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socdo oo watan. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aa rabtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay. Laakiin aniga qof baari oo hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kanaa marka. Qodob kale xasaasi waa kanaa. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh. Qof aan rabo ma laha. Macnaha waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro sow ma dhihi karo idinma rabi, soo nagama tii karo? Haabay tiri, laakiin waa tuuga waa tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria waa rabaa tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afree magaalo ugu sheegayaa fiirsha. Annaga cali caqliga cilmiga lagu dhigay caqliga kaasha baa la yidhi. Annaga waxaan digirtuu cunno maaha in doqo ma anna digirtu aan cunnaa inuu caqligeena ku koro. Ha ha, markaa dhegeyso.
Hooyadiis jecel, hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii ma ihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeyo. Qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin.
Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'deeda la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo oo waxaas lagu caynaayo, wejigaa markaa arka caloosha ay xanuuntay. Ma fahantay? Haddii aad rabtiin in TikTok laisku caayo, aniga maantadana igu dambeyso hadal dambe aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waan meeshaan deganaya, waa yaqaana adduunkaan joogna, waa taqaanaa ninka yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta igu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin? Maanta igu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baa diyaar u ah. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA. Marka ninka gorbuu saxan yahay? Shalay culummada Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliya daawanaya oo wuxuu dhahay wax kasta ay ku qancaysaa samaynaya. Ma dhahay? Hadda muxuu samaynaa? Ma raba uu leeyahay haddana. Marka goormuu saxan yahay? See ku aamini karnaa qofkaan aan qowlka lahayn ee shalay qowlkii uu qaado, balantii uu qaado diidan, ee maamadii u hanjabay dhahayo nin xuraan ahay? Okay.
Gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, gabdhaha walaalahay meeshaan ku jiro, dhammaantiin waxaan rabaa inaan ii sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala ah ceebta bini'aadanka ha asturo. Ilaahay subxaana
Abshiro khayr, abshiro, abshiro khayr, Allah ku siiyo. Hooyo, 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 marka hal mar aan siino. Abshiro, hooyo oo hooyo ku soco waa dhiil waa.
Hooyo ku soco, soo gabagabe.
Hooyo ku soco, soo gebagabay. Fanaxaa hadlaaya. Fanax waa ninka keliya ee ka hilinaya Maam Faadumo ee qabiilnimo la sheeganaya, isagoo ama lacag la soo siiyey ama weji ka samaysanaya. Laakiin qof inaa aniga u hiliyo Faadumo, inaa u hiliyo ka hiliyo, taas waxba Faadumo waxma imatiri karto, taasna wax imatiri karto. Waxaa fiican inaa cadaaladda ka fiiriyo.
Ma faysaan?
Haa.
Hadda dhegeysta.
Horta Ilaahay
Hadday soo socotaa, hadday soo socotaa, hadda hala duubo. Qaybta ugu cajiibsan qaybtan waay. Hadday marka maamadii iyo waxaa wada hadlaya AJ in maamada la caayo oo lala dagaalo yaa lagu heshiinayaa. Warka madaxdiisu hadda uu soo socdaa, dhegeysta marka caayda dhacaysa, dulmiga iyo ilhaanada dhacayso.
Ilaahay horta haddii waxaa la yidhi dhag war cuntay war labaad ma cunto. Haddii ceeb iyo faleexa la rabo, wax alla wixii ceeb ah ama dhibaato ah ama dembi ama xasarad ah oo Ilaahay xagga looga fogaanayo oo annakana soo gaaro, qiyaamo yoomal qiyaamo korkiinay ahaanaysaa. Waa idiin sheegnay, aabihiisna waa kanaa, hadda waa kanaa, waa idinku dhiibi karaa. Kow, Abshir hooyadiis iyo aabihiis baa nahay. Waa idiin sheegnay, waa idin qancinay. Annagoo wiilkanagii waxaan doona samayn karno yaan is ilaah ka baq iyo Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo aan u samaynay inaan idinla hadlo wiilkeena idin annagaa dhalnay idin dhahno. Haddaad diideen walaalnimadii iyo islaamnimadii iyo wiilkaas macruufadu aan nahay oo idin keenay aad ku qanci weydeen, geedkaad rabtaan mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay anaa ku qiimeeyey. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakana waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaan mira ka soo gurta.
Okay hooyo.
Waa hanjabtay, waa hanjabtay, waa dhaaratay. Duqu yahay anaa ku qiimeeyey tiri. Marka waa dagaal. DNAdii iyo ballantii iyo wixii ma jiraan. Seeftay kasta kala baxda. Ay faaciye, ay faaciye, waa xanaaqsan tahay. Culimmadii kitaabka caaw. Duqu yahay anaa ku qiimeeye, cay maxaa keenay? Waaba la wada hadlaaya, maxaa waxaan keenay? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sheekadii xoogii Maraykankan joogaa tagtay. Geedkaad gaartiin ayantaarey, geedkaa gaartay mida ka soo goray mare. Micnaha adiga bay dhabajannaay bay roogtay, ma inkaadoy. Ani Amerika ba roogay, ma inkaadoy. Ah, dhumi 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 dhumi, wallaahi GPS meel dar ingi inridi, wallaahi dhumi. Okay, suga.
Hal mar aan hadla marka.
Hooyo intaas
Meeshaas ma joogtee hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo. Waa ku dhiiba hal mar. Khayrkii Allah ku siiyo oo aad igu soo igu soo raacday.
Okay. Abaweys waa baxay, waa
Abshir, hal mar, hal mar, hal mar intaadan bixin.
Hal mar aan soo gabagabeeyo dhinaceena marka.
Hooyo Abshir
Ilaan waxaa in gabagabo ay yeeshaana fiican maho, in qadka liskaga baxa ma fiicno. Ani midaan soo jeedinaya marka, guntii iyo gabagabadii waana soo koobaya marka.
Haddii ma waa la wada hadlay, sax, wadahadalkii maamadii haddii ay ku qanci weyso in kala baxnaa kitaabka qabo, familkan maxay ku diidan yihiin in baaritaan la sameeyo? Number one, baaritaanka farta in lagu sameeyo inay hoobiyo ku dhacday, inuu nabar ka soo baxay, kaasaa number one noqon karo. DNA in la sameeyo maxaa ceeb ah ku jaban? Si idinkiinana banaankii u martiin, maamadiinana haddii intaas ay ku qancaysa loo sameeyo, maxaa intaas diidaaya? Waxaan aan isweydiinayo intaas waaye. Wixii qarash ah xitaa anagaa la baxeeno. Ha iiga jawaabto hooyo. Maamada Xasan, maamada Abshir ha iiga jawaabto.
Abshir iyo hooyadiisa anaa dalbaday, adiga iyo hooyadaana familkaaga anaa idin dalbaday. Waxaa idin dalbadayna inuu sidii Ilaahay ku ogyahay aan ku kala tagno oo Abshir intaan meeqa beriya buuqaa kuu jiro.
Hadda buuqaas ama lagu xalin karaa, Abuu, haddaa Ilaahay ka cabsatid? Saama lagu xalin karaa? Geedkaa gaartay miro kasoo gooso, cunugaan anaa dhalee ku qanac, sas ma lagu qanci karaa?
Leedahay hooyo, waxay leedahay hooyo wiilkeedii oo la dhahayo wiilkaagii anaa dhalay ina la dhahayo.
He, banaanka aan ku kala baxna maxaa?
Aniga aan la soo hadlay, aniga haddii ceebeynaysin baan idinka wax maskuubinaysin.
Hadda Abo, anaga qof ma aflagaadeynin, qof wax ma dhahoona, anaga cadeen aan ku kala baxno aan taaganahay.
Anaa wacday hooyo, hooyo anaa wacday, waa u sheegay hooyo, Abshir haddaa dhashay kaali dadkaan igala hadal, dadkaana tolkeyga waay la hadalaa dhahay. Hooyo maamadaas waa yeelkan u sheeg wiilkaagana isha ka duw anaa soo dhahay. Waayay tiri, way isoo raacday.
Dhegeyso, dhegeyso.
Marka hadday soo raacday hooyo Tiri, Faraxow, faraxow waa ku raacaa, waalidkaasna waa kula qancina.
There is something wrong.
Hadday tiri waalidkiina hadda uusan dhehaynin wiilkan wuu u egyahay malaha. Fiiri horta ma Farxiyo.
Anaa ku dhahay maxaa, Abo, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay maamada maamo waa yeel ah, waa dee warka isku toostoosin karin. Anaa ku dhahay tuhunaa jiraan ku dhahay. Maxaa warkeyga war ma laga soo qaadayo? Ani qof weynaa aha, ilmo miihi, ma ogtahay?
Tunka adiga tuunkaaga maamadii dhanaaba aaba hooyadiisa kula hadlaysa.
Maamada maamo waayeel eh waaye, 32 sano rafaadsaneyd, dhibco dhibco qaladaad wuu ka dhici karaa. Marka waxyaabaha qaar haddii lisku yaa lisku qabanin.
Fiiri, ani walaalkiiba ahay, fiiri, ani walaalkiiba ahay, Abshir iyana dad walaala tolaa nahay. Anigii ii dhaaf marka taas inta dhiman ii dhaaf, laakiin waalidkii oo idin soo fadhiistay oo wixii idin soo fadhiistay idin qanciyey, marka buuq ha naga dhigina. Marka hooyo waa ujeedna, waa yeel waaye, wiilkeyga waayay taagan tahay, laakiin idinkii yaalo waxaa laga rabaa iyana ha ku ordin Farxiyo, waxaa ku ordaya waalidkiisa ku hortaagan.
Hadda DNA ani ma dhihine, hooyaa dhahde.
Adiga maya, adiga ahaanaan ku dhahay, hooyadiisa Abshiraa kula hadlaysa, waa maqlaysaa, waxay ku leedahay hooyada wiilkaa anaa dhalay, xitaa haddaa rabtiday ku tiri Baar Dheera dadkii dhanay kuu sheegaysaa, ehelkii kuu sheegaysaa, meel alla waxaa rabto waa kuu suubinaya ku dhahaysaa. Marka maamada qanciya, u sheega waayeel waaye, annaga buuq ma rabin, aniga ehelkeygaa tihiin, dadkaana ehelkeyga walaaladee waa intaasaan aan deris ahayn isla soo kornay. Waxaan aan hoos wixii oo steepka kala aniga Abshiraa ka wada hadlayna iyo waalidka bes, annaga aan faataxa marano aan ku wada tagno si nabad ah. Wixii buuqaan kale, wixii kale steepka kale horaa usii wadi karnaa. Aniga Abshiraa isla joognaba waa hadda teleefonkeyga waa haya, teleefonkiisana waa haya. Marka faataxada aan marno, aan insha Allah iska dhaqaaqno. Ani saasaa marka.
Daris ku ahaynaan idinku xiri karaa.
Ya.
Ku cel hooyo.
Raxanweyn aan Xamar daris ku ahaynaan idinku xiri karaa ay ku tiride. Haddaad aniga igu qancin.
May sax waay, wax badanaa sheegaysaa Farxiyo, waa isla xiriireynaa. Marka kisoo candhuuftana gadaal ha loo liqo. Hooyana waa wax kasta diyaaray idiin tahay. Marka waa dhammaane. Marka social mediana ha laga dhamaado, inta kalena anaga istaagkii aan wadno.
Abo, social mediaha annaga dhinacayna waaba ka dhamaanaba. Annaga arrintan waan soo bandhignay, wixii guntii iyo gabagabadii dadkiisa soo xilqaamina waan ka sugaynaa. Teeda kale, wiilkan walaalkeena ah marka uu hadlaayo hadallada xanafta leh, jeesjeeska ah, Ilaahay ha ka cabsado, qof waayeel ah waaye. Haddii maanta Uu noqon waa wiilkii la sheegtay inaan Soomaali Maxamed malaayiin hortooda ku raaligelino, kasoo garbaxno anagaa diyaar u ah, inaan xaalmarino anagaa diyaar u ah. Laakiin asna Ilaahay haka baqo dhalinyaranimadan iyo maanta iyo hebel iska celidaas intuu iska dhaafo, hadalladaas kasoo baxbaxayo afkiisa inuu kontaroolo aan tala ahaan aan ugu soo jeedin lahaa.
Insha Allah, abshir, abshir.
Xoog ma ku lihin, Xoog ma lagu lahaa, wuxuu rabo samayn karaa, xur waaye qofka, laakiin tala ahaan.
Abayo, fiiri.
Ah.
Abayo, fiiri, abayo, walaashay, waxaan kuu sheegaa, wallaahi Ilaahay iga sareeyo, haddaan bini aadan xushmeeyey oo qof aan xushmeeyey, familkiina aadaan xushmeeyey. Familka Raxanweyn la yidhaahdo, ninkaan oo kaleeto oo deris aan ahayn, dad badan oo ceesha milix aan nahay oo deriskiina xataa Muqdisho ah, oo haddadaan kuusoo gelin karna, xataa qaadka kuusoo gelin karna, gurigii aan deganayn aan lahayn Muqdisho degan, haddadan ayagii baa degan, aan kuusoo gelin karnaa, ma fahamta? Oo yaqaana aniga cayaalkii markaan ahaa 10 jirka ahaa, aan iskoolka la aadi jiray, aan banaanku la dheeli karaa, kuu soo gelin karaa haddada. Haddii maamada dhihi lahayd, abaa, wiil 2 sano jir uu ahaa, 1 sano jir uu ahaa, waa wax dhanay ahaan lahayd aan ku dhaha. Laakiin nin 9 sano jiro, cunugayga sagaalka jirka aabis, adiga maanta 9 sano markaa jirto waa taqaanaa aabaha iyo hooyada. Marka wixii TikTok ah oo magaciina lagu haleynayo oo maamada magaceeda lagu haleynayo oo aniga TikTok waa ku jira, familkayga ku jira, Ilaaha baan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Waxaas dhan oo dhacayo wax dhibaato ayna igu imaanin ee faa'iido aan ka qabaa, laakiin maamadan aan faa'iido ku qabin. Meeqaa igu soo fologaraynaysa, meeqaa lacag igu soo gelaysa waxaas? Maamadan aniga ma rabi 5 shilin oo ka soo baxday oo magaceeda ka soo baxday inuu TikTokayga soo galo. Aniga waan ii sheegay, hooyaday waa haystaa, hooyaday waa ila joogtaa, hooyo igama maqno, qof igama maqno, baadi ma ihi, qof maanta ay ku jirta xataa wax yariis ah ma ihi. Hadalkiina naguma xumeynayo, waana xushmeynaya, waana sharfaya. Ilaahay subxaana watacaala wiilkiina meel kale Allahna iga sahlo, laakiin aniga wiilkiina ma ihi, laakiin wiil Soomaaliyeed oo Muslim oo maanta haddaad dhibaataysan tahay aan kugu fiirsanaynin baan ahay. Intaasaan ku leeyahay. Hadal xun oo xanaf haddaan ku dhahana, walaashay, wallaahi bilahi tallaahi waa ka raali gelinaya, sababtoo ah qof dhan qadiidiisa marka saan lagu sameeyo waa adkaan, wax ku adkaanaysaa wixii. Marka waxaan leeyahay wiilkan walaalkay Fanax weligii soo yiraan soo gabagabeynayaa. Fanaxow, adaan kuu daayay eradaas. Waxaan hadda aan iskula hadlayno, bal dhegeyso Fanaxow, aniga waxaan
Waayahay, qaybta kale ee wadahadalka beritoole ayaad dhegaysan doontaan maxkamadda. Saa darteed waxaan rabaa inaan hooy Faadum u sheego, AJ wuxuu aadayaa DNA. Anana kuu sheegay, balantaas anaa kaa qaada. AJ wuxuu aadayaa DNA. Wadahadalkiisa ka duwan ayaa qof kale noo socdaa, dad kale noo socdaa. DNA ayaa lagu kala baxayaa, u diyaar garow. Waxaa weeye ninkaasi wuxuu wada waa dulmi, wuxuu kugu samaynaya waa dulmi. Waxa in lagu hanjabo geedkaad gaarta marka soo gorna maxkamadda waa kuxunta. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego walaalkay AJ, AJow, shalay codka hooyadaa social media ma oolin, magacyada walaalahana ma oolin. Waxaynu kaa rabna waxay ahayd DNA. Shalna waxaad ballan qaaday inaa DNA, maantana waxaad diidda DNA. Waxaas kaa bedela shacabka Soomaaliya inaad u sheegtaa lagaa rabaa. Waxa u baqayso oo DNA uga baqayso inaad shacabka u sheegtaa lagaa rabaa. Ha ogowna, kiiskan hadda meel fudud buu jooga. Maanta wargeysada Ingiriiska iyo Maraykanka soo wada qoreen, Star Tribune kulli ku qoran yihin. Shalay ma ku qoreen. Maanta wargeysada soo baxoo dhan oo afka Ingiriisiga iyo website dhan waxaa ku qoran sawirkaagaa saaran. Warbixinta shalay ma joogin, shalay loo kala joogtay. Berita meeshuu aadi doono waa ogta. Kiiska Human Rights Watch soo gelaysa, kiiskan mataqaanaa qolooyinka mataqaanaa oo mataqaanaa carruurta la korsaday dabagalaa soo gelaya. Kiiskan wuu fogaan doonaa. Walaal, waxaan kula talin lahaa kiiska intuusan fogaanin oo international, hadda international noqdee, gabadhaa qabtay adigaa isku nicinina. Walaalow, arrintan soo afjar, waa talo. Haye, maxaa ku daraysiin familka Malayka iyo Faaduma? Ay Faaduma.
Hal mar wax muu sheegaa, Daahirow?
Ah.
AJ hadduu xataa diidayo maamadan DNA testigeed, maamaduu dhahayo way dhashay, DNA testaa laga qaadaa isla yani.
Haa, xitaa waa ogolna, xitaa fartaasaa ogolna, hadday fartiisa xitaa in la baaray inay qarax oo ku dhacay iyo inay caadi loo gooyo, xitaa noo ogolaado fartaas.
Ha, iyo maamada hadda la joogo DNA test haddii laga qaado.
War Live goolka qarxiya, maxay ku dhacay? Live goolka qarxiya, shaashadda 4 milyan ku xira. Live goolka qarxiya.
Maxaa ka live goalka qorqoryaa diri weysay? Qarxiya live goalka. Ha. Marka hooyo, maxaa ku daraysiin programka intaas? Shaashadda 4 milyan, live goalkana qarxiya, socda.
Waxaan ku daraynaa.
Haye, soco.
Waxaan ku daraynaa.